قلبي في المدينة وجد السكينة، محمد نبينا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha meel kastoo aad ka joogtaan daafaha adduunka, dalka iyo dibaddaba, waan idin salaamay. Ramadaan mubaarak. Waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan ka hadli doonaa maanta qisadii Nabiyullaahi Saalax calayhi salaam, Allah ka raali noqdee. Nebi Saalax qoomkiisa intaan loo soo saarin, horta intayna Nebi Saalax ka hadlin, qoomkiisa aynu ka hadalno. Qoomkiisu waxay ahaayeen dad Ilaahay ugu nimceeyey nimcooyinka adduunka oo dhan. Waxay ku noolaayeen dhul barwaaqaa, waxay ku noolaayeen dhul aanay gaajo iyo haraad weligood arag. Sidoo kale waxa uu Ilaahay siiyey awood jireed. Heer awooddaa jireeda Ilaahay uu siiyey waxay ka gaadheen heer guryahooda ay ka samaystaan buuraha. Buurahay qodayaan, haa, buurahay guryo ka qodan jireen, ay ka samaysan jireen. Heerkaas ay ka gaadheen. Waxay lahaayeen qoomka, qof walba wuxuu lahaa laba guri. Guri buurta dushiisa ay ka samaystaan oo xiliyaha kulaylaha ay tagaan, xiliyaha kulaylaha ay tagaan oo ay halkaas leedh buurta dusheeda ku leedhsadaan, iyo guryo ay buurta hoostooda ka samaysteen oo xiliyaha qaboobaha ay tagaanoo halkaa ku dugsadaan. Nebi Saalaxna wuxuu ka mid ahaa qoomkaas. Waxa uu ahaa addoon wanaagsan. Ilaahay amarkiisa nebi kasta qoomkiisa intaan laga soo saarin waxaa lagu yaqaanay, qoomkiisu waxay ku yaqaaneen sifooyinka wan wanaagsan, inuu ahaa addoon run sheega, inuu yahaa addoon aamin oo amiina, inuu yahay addoon wax caawiya. Waxaasoo dhan baa lagu yaqaanay dhammaan ambiyada intaan laga soo saarin. Isna kuwaas, isna saasuu ahaa, nebiyadu la mid ahaa. Qoomkiisa intaan loo soo saaray dhammaan sifooyinkaasan wanaagsan baa lagu yaqaanay. Nebi Saalax sida lagu yaqaanay ambiyada, isna wuu ugu yeedhay qoomkiisa, dacwaddu ugu yeedhay, in badan uu ugu yeedhay, way maqli waayeen. Waxa ay ka dalbeen Nebi Saalax haddii uu nebi dhabaa yahay inuu calaamad tuso. Haddii uu calaamadaa tuso uu ka dhabeeyo, inay aamini doonaan. Waxay ku dhahdeen, Saalixow, haddii aad nebi tahay waa inaad Ilaahay weydiisaa oo aad tiraahdaa dhagaxa halkaa yaalla nooga soo saar hal hashaasoo weliba uur leh, uurkeedii bishii ugu dambeeyay ku jirto dhalaysa, ka soo saar. Nebina wuxuu ku yidhi, haddii aan intaas sameeyo Ilaahay weydiiyo, ma aaminaysaan, ma rumaynaysaan? Haa bay dhaheen. Waa weydiiyey Ilaahay, waa uu weydiiyey Ilaahay, Allana wuu ka yeelay. Hashii waa laga soo saaray dhagaxa, balse may rumeen. Way sii madax adkaadeen, way sii canaadeen, waanay kasii dareen. Haddaba waa lagu imtixaamay hashii. Waxaa lagu yidhi, hashaasi maalin iyadaa biyaha cabaysa, biyaha tuulada maalin iyadaa cabaysa oo laacaysa, ugu tegi maysaan, maalinta kalena idinka ayaa cabaya. Saasaa lagu yidhi. Way u qaadan waayeen, dhib bay u arkeen. Markaasi waxay sameeyeen, kooxdoodii ugu xumeed ayaa is urursatay. Waxay damceen inay shirqoolaan hasha oo ay dilaan. Nebiguna wuu uga digay, waa hashii Ilaahay buu yidhi, idinkaa dalbaday, waa aayad Ilaahay, ha taabanina. Balse way maqli waayeen. Hashii way dhashay, way joogtaa, iyadiyo dhasheedii maalinteedii biyaha cabaan, iyaguna maalintoodii biyaha cabaan. Habeen buu usoo dhacay. Waxay usoo direen nin kooxdoodii ugu xumeyd koodii ugu sii xumaa ay soo direen. Waa uu yimi, hashii oo habeen hurda ayaa la qabtay, waa la boqnagooyey, waa la dilay, ilmaheediina waa la raaciyey. Saasaad samaysan, saasaad yeesheen, maadaama aad saa yeesheen, haddaba cadaabkii Ilaahay baa idinku dhacaya, maadaama aad aayad ka mid a aayadihiisa dhulkiisa soconaysay oo idinku weliba aad dalbateen aad disheen, cadaabkiisa idinku dhacaya ee suga. Waa iska qosqosleen, waa iska qosleen, waa iska socdeen. Waxaasba wax jiraba ma arkaan. Kadib markay xaaladdaa sameeyeen, waxay soo tooseen subaxii wejiyadooda wada huruudi ah, huruud ah. Yani cadaabka Ilaahay baa biloomaya. Cadaabka Ilaahay hal mar hal mar muu iman, wuxuu ku imanayaa, wuu iska daba imanayaa, 1, 2, 3, Ilaahay marka ugu dambeysa lagu qabto ay meel u cararaan waayaan. Subaxii xigay waxay soo tooseen wejiyadooda casaana.
Subax xigay saddexaadna waxay soo tooseen wejiyadooda madow ah. Markaasay garteen inuu cadaab ku dhacayo, laa maxaala, meel ay uga cararaan jirin, inuu cadaabka Ilaahay haysto. Markaasay garteen oo meel ay u cararaan aanay jirin. Maalintii xigtay qaylo dhulka iyo cirka ka timi ayaa dhagaha lagaga qabtay, qaylaa lagu qarqiya, dhulkiibaa furfurmo dilaacay, dhulkii baa liqay, halkaasaa lagu cadaabay.